بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ay kheyrka jecel dhammaantiin, waan idin salaamaya axbaabii meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalkii subscribe ii ahayn subscribe-ka ii saaro, like-tana walaalaha qaaliga ii saaro, videoga meel fog gaarsiiya. Sidoo kale Facebookaygana follow isoo dhaha walaalaha qaaliga. Dhammaantiin waan isoo dhaweynayaa. Channeladeeda waxaa ka faa'iidaysaan wax kheyr badan oo adduunka iyo aakhiradiinaba idin anfacaya walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa dikrul xawqala. Dikrulxawqala walaalaha aan garanayn waa dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalaha qaaliga ah, dikriga waa dikri aad iyo aad u fadli badan, waa dikri cadiim ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa dikri nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaab aad iyo aad u badan u dardaarmay walaalaha qaaliga ah. Dikrulxawqala waa tala saarasho walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa subxaana watacaala taladaada u dhiibanaysaa, Ilaahay maana subxaana watacaala u qiraysaa daciifnimadaada, Ilaahayna awoodihiisa, xeeladihiisa iyo quwadihiisa ayaa walaalaha qaaliga u qiraysaa. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, waa dikri aad iyo aad u fadli badan walaalaha qaaliga ah. Dhibaato hadday ku haysato, murug hadday ku haysato, haddii cadow ku haleelay, haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ugu taga walaalaha qaaliga ah. Waxaana idin wadaa qisas laga arkay oo cajiiba, qiso dhacday waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo walaalaha qaaliga ah, qisas zamanadeena dhacay, maasha Allah tabaarak raxmaan, walaala isticmaalay oo ku dadaalay oo ku celceliyey iyo farxadaha ay kala kulmeen walaalaha qaaliga, iyo qisada dhacday waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo weliba sababu nasuul aayado qur'aana leh walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Qisada ugu horreysa walaalaha qaaliga ah ee dhacday waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiray wiilkii ay ku dhacday Cawf ibnu Maalik ayaa la dhihi jiray walaalaha qaaliga ah. Cawf waxaa la yidhaahday wuxuu raacay baa la yidhaahday qaswo oo wuxuu raacay baa la yidhaahday dagaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadibna gaaladii baa qafaalatay oo gaaladii baa la tagtay baa la yidhaahday. Kadib waxay soo laabteen asxaabtii ayagoo la socon Cawf. Waalidkiis markii loo sheego, hooyadiis iyo aabihiis, oo la yidhi wiilkiina gaaladii baa kaxaysatay, aad iyo aad bay u murugoodeen walaalayaal. Aabuhu nin buuba ahaayo, hooyada waxaa aad bay u qaracantay. Kadib aabihii ayaa u tegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhaahday: "Wiilkayga rasuulka Ilaahayo waa la qafaasho, gaaladii baa kaxaysatay." Hooyadiisna way samri la'dahayo, aad bay u murugoonaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cawf wuxuu siiyey dikrulxawqala, wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, Ilaahayna tala saarta, kuna celceliya dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah," ayuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa la yidhaha Cawf, maxaa sheegay, aabihiis wuxuu ku laabtay gurigii. Hooyadii waxay ku tiraahday: "Muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo siiyey?" Wuxuuna u sheegay dikrulxawqala, laa xawla walaa quwata ilaa billah, inay ku celceliyaan. Hooyadii iyo aabihii waxaa habeenkii oo dhan bay ku celcelinayeen laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kadib waxaa dhacda walaalaha qaaliga ah in wiilkoodii saq dhexe uu albaabka kusoo qaraacay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka warrama Ilaahay awoodihiisa walaalaha qaaliga ah. Albaabkii asagoo weliba xoolo wada ayuu yimaaday wiilkii, oo 100 geela asagoo wada ayuu yimaaday wiilkii walaalaha qaaliga. Waxaa la weydiiyey wiilka sida uu uga soo fakaday gaaladii. Wuxuu yidhaahday: "Silsilado ayay igu xireen, kadibna way seexdeen oo way i hilmaameen, kadibna silsiladihii baan iska furay, geeniina waa soo kaxaystay," buu dhahay, "wax iga daba yimaadana maanan arkin." Ka warrama awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayaad qur'aana kusoo degay: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu, ina Allaha baaliqu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadara, waman yataqi Allah," aayadda bilowgeeda, "waman yataqi Allah yajcal lahu makhraja wayarsiquhu min xaysu laa yaxtasib." Bilowgii weeye. "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu, ina Allaha baaliqu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadara." Mujeeda walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala qof dadkii ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala makhraj buu siinaya, meel uusan garanayn buu Ilaahay ka arsaaqaya. Dadkii Ilaahay tala saarta, qofkii Ilaahay tala saartan, Ilaahay baa kaafigiisa ah. Ilaahayna waa baaliqu amrihi, amarkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid xeel dheer. Ilaahayna likulli shayin qadara, wax kasta xugun iyo qadar buu Ilaahayna subxaana watacaala u siiyey. Majeeda walaalaha qaaliga, marka dadkaasi Ilaahay bay subxaana watacaala asxaabtaasi ka baqeen, Ilaahay bay taladoodii u dhiibteen, dikrigaasayna ku celceliyeen. Dikriga waa dikri tawakula walaalaha qaaliga.
Qisadan, walaalaha qaaliga, cajiibka ee waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhacday, walaalaha qaaliga, waxaa jira dad sabanadeena isla dariiqadaa sameeya, walaalaha qaaliga, oo ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Maxay sameeyeen, walaalaha qaaliga ah? Qisada hadda kahorna waa la wadaaga oo maleynaya, walaalaha qaaliga ah. Waxaa la yidhaha hooyo iyo aabe ayaa gabadhooda maalin walba waa lasoo doonaa, kadibna guurkii waa laga noqdaa, macnihii maxaa doonashadii waa lasoo doontaa, waa laga noqdaa. Intaasoo nin iyo intaasoo macnihii maxaa sheeg dad abaa ka noqday baa liyi gabadhii. Hooyadii iyo aabihii de way murugoonay, gabar maalin walba hooyadeedii aabaheed lasoo doonay. Gabadha waxaa liyi sharaf kuma dhammeyn baa layidhahdaa, dad wanaagsan bay kasoo jeeda, qurux waxaa layidhi gabar aad u qurux badan bay, diin iyo akhlaaq gabar dhisan bay ahayd, reeruhu waxaa layidhahday maasha Allah meel la cilad kama lahayn baa layidhi gabadhaasi. Haddana guurkeeda waa lasoo doontaa, waa laga noqdaa, waa lasoo doontaa, waa laga noqdaa. Walaalaha qaaliga, waalidkii way yaabeen. Kadib waxay dhaheen isla dariiqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu waalidkii Cawf ibni Maalik uu amray hooyadii iyo aabihii, sidaasoo kaleaan samaynaynaa. Kadibna waxaa la yidhaahday hooyadii iyo aabihii waxay go'aansadeen, walaalaha qaaliga ah, inay habeen dhan kusoo jeedaan dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadibna waxaa la yidhaahday habeenkii oo dhan bay kusoo jeedeen dikriga. Saq dhexe waxaa li aabihii baa bilaabay baa li fiidkii si u waday, u waday, u waday, u waday dikriga buu wuxuu yidhahday anaa seexanayo. Hooyadii baa sii waday baa layidhi. Aabihii markuu seexday ba waxaa la yidhahday gabadhaadu way sixran tahay. Riyadii baa loogu sheegay, sixirku meel hebluu yaalaa ayaa lagu dhahay baa la yidhahday. Sixirkaa haddii lasoo saaro oo sixirkaasi buro, gabadhaada doonisteeda iyo guurkeeda wuu hagaagaya. Aabihii waxaa la yidhahday riyadii baaba loogu sheegay, maasha Allah, wuu tegay meeshii buu aqoonsaday, wuu soo saaray sixirkii, qur-aan baa lagu akhriyey, meeshii baa lagu gubay, gabadhii waa lasoo doonay. Guri wanaagsan iyo farxad ayay gabadhii gashay. Ka warran, walaalaha qaaliga, waalidkaasoo Ilahay uga farxiyay, habeen dhan bay kusoo jeedeen dikrul xawqala. Fahamta, walaalaha qaaliga? Culimada waxay dhahaan macnihii iyadoo dariiqadaa la marayo, haddii sidaas habeen intaa bilowday fiidkii aad macnihi waaga ku baraysisa dikrigaa, wax walbe waa u baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala kugu si culays walbe iyo hami walbe Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga qaadaya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha laga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga ah, aan nolosheena ku dabaqno dikriga cadiimka, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, qiso kale ayaa jirta, walaalaha qaaliga. Qisadan kalena gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay tiraahday: "Faadimo abaayo, waxaa dhacday," bay tiraahday, "waxaan rabay inaan guursado. Guurkayga marka wuxuu ka dhacayay magaalo, magaaladaas uu ka dhacayo guurkayga waalidkay muu rabin. Waalidkay wuxuu rabay magaalada aan deganahay intuu guurka ka dhaco, kadibna inaan magaaladaas soo aadna buu rabay. Kadibna waxay tiraahday anigana waxaan rabay inuu meeshaa ka dhaco aniga wiilkay guurkayaga. Kadib waxaa dhacday waalidkay inuu kasoo horjeesteen," bay tiri, "waalidiintay oo dhan baa kasoo horjeestay, ah ugu darnaada aabahay," bay tiraahday. "Kadib waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceliyo. Aad baa u badanayay, niyad ahaana waa u ducaysan, xataa anoo hawsha hayaa, anoo xataa gacmaha kor u taagan ba, Ilaahayo arrintayda sida aniga rabo Ilaaho iiga dhig. Alxamdulillah, waxaa dhacday," bay tiri, "inuu aabe arrinka ogolaaday, iyadoo si lama filaan ah intuu isoo wacay, 'Aabe, sidaa rabtid baa lagu sameynaya.' Ka warram, walaalaha qaaliga, weliba aabahay nin jiljilcsamaa, nin ku ad adag amarkiisu aabay tiri. Ilaahay awoodiisa ma ujeedaan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dikriga waa dikri cadiima, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "2 maalmood oo keliya ayaan ku celcelinayay," bay tiri, "dikriga laa xawla walaa quwata illaa bilaah. Maalintii ugu horreysay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay qof ii caawiyey," bay tiri, "arrin muddo 2 bilooda igu adkaa," bay tirahday, "oo aan isdhahayna arrinkaasi wuu kuu suurtagelayaa. Runtii caawimaad badan oo bin aadan waa raadsaday. Markaan daalay Ilaahay aan u tegayna, Ilaahay qof aanan garanayn buu iisoo diray oo i caawiyey," bay tiraahday. "Ilaahay baa awooddaa iskale," bay tiraahday. "Habeenkii xigtay oo arrinkii uu ii rumoobay," bay tiraahday, "aad baan u badiyey," bay tiraahday, "Ilaahayna waa u mahad celiyey," bay tiri. "Sidoo kale habeenkii xigtay Ilaahay wuxuu iga furay," bay tiraahday, "arrin si laba filaan ah 10 sano aan sugayay ayaa si laba filaan ah oo waxay tiraahday caqliga biniaadanka aan ka dhaadhacayn, bay tiri, ayuu iigu hagaagay," bay tiraahday. "Waa habeenkii labaad," bay tiraahday. "Habeenkaas wuxuu noqday habeenkii iigu farxadda badnaa dunida. 10 sano wax aan sugayaba ii ruma," bay tiri. "Markaas ayaan," waxay tiraahday, "runtii dareemay awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala, fadliga dikriga iyo cajaa'ibta uu leeyahay." Mujeeda, walaalaha qaaliga, dadku markaasay dareemaan qiimaha, walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale waxay tiraahday aan akhriyo maalinkaasna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 200 oo jeer. Sidoo kale waxaa idin wadaagayaa, bay tiri, dikriga waa aan xanuunsaday aan ku fiicnaaday. Dikrulxawqala Oo in badan aan ku celceliyay Aayatul Kursi iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gabadhan tiraahday. Maasha Allah, ka faa'iidaystaan bay tiraahday walaalaha. Sidoo kale walaalaha qaar, qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan soo maray," bay tiri, "waqti murug leh, waqti aad aan u walwalsanaa," bay tiraahday, "ciriiri aan dareemayay, culaysi aan dareemayay," bay tiraahday. "Laakiin markii aan hal bil ah ku celcelinaya," bay tiraahday, "dikriga laa xawla walaa quwata ilaa bilaah, Ilaahay si cajiiba ayuu iiga furay," bay tiri. "Arrinkii murugtii qalbiyan ii saamaysay Ilaahay wuu iga saaray, fikirkii xumaa Ilaahay niyadayda wuu ka baabi'iyey, niyajabkii Ilaahay uga dulqaaday," bay tiraahday. Muhiimaddu waxaa weeye dikriga iyo kalsoonida iyo, waxay tidhaahday, iimaan in mar walbana dikriga in la joogteeya, bay tiraa gabadhan weeye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan galay," bay tiri, "xaalad aad u adag, arrin igu adkaa," bay tiri. "Muddo 3 maalmood ah ayaan aad iyo aad arrinka ula murugooday. Waxaan la socday," bay tiraahday, "walaac iyo walbahaar baa la socday saddexdaa maalin. Maalin ayaan waxaan arkay," bay tiri, "qof ka sheekeynaya fadliga dikriga laa xawla walaa quwata ilaa bilaah. Markaas ayaan go'aansaday inaan ku celceliya," bay tiraahday. "Maalin dhan baan waxaan ku celcelinaya dikrigaasay," bay tiri, "ilaa afka ii qallalay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa deeq badanee, wuxuu Ilaahay iigu deeqay farajkii," bay tiri. "Ka hor," waxay tiraahday, "maalintii intaysa dhammaan buu arrinkaygii hagaagay," bay tiri. "Dhibkii Ilaahay wuu iga dulqaaday, hamigii iyo murugta Ilaahay wuu iga dulqaaday. Runtii waxaasi isma aana dhahayn," bay tiri, "wuu suurtagelayaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax mustaxiilka ama jiraan." Wajeeda walaalaha qaaliga, awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wax walba wuu ku awooda. Wax kasta oo is leedahay waxaan way culus yihiin, caqligaaga ma suurtoobi karo ay is leedahay, runtii si cajiibay mararka qaarkood dhacaya markaad adeegsato xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Muddo dheer ayaan joogtaynayay," bay tiraahday, "akhriska dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah," bay tiri. "Hameen iyo maalin kamaana tegi jirin. Ilaahay wuxuu iigu muujiyey waxyaabo badan oo aanan arki jirin. Waxyaalo badan ba," waxay tiraahday, "ii furmay." Waxay tiri: "Waxyaalo badan oo ay isdhihi jirin suurtagal ma ahan ayaa ii suurtagala," bay tiri. "Waxyaalo badan baa ii fududaada," bay tiri. "Dhacdooyin cajiib ah oo runtii ay isdhahaysid, maasha Allah, barakada dikriga, risiqa." Runtii waxay tiraa dikrilxawqal waa dikrilmucjis ah, walaalaha ka faa'iidaystaan, bay tiraahday. Maasha Allah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Wallaahi ma arag wax ka degdeg badan oo ka faraj badan dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ku celcelinayay 2000 oo jeer maalin," bay tiri. "Waxaan ka arkay mucjisooyin, xaaladaydii nololeed oo hal mar isbedeshay," bay tiri, "maalmo gudahood," bay tiraahday. Wallaahi kelmadaa yar, dikrigaa yar, cajaa'ibta uu leeyahay iyo xoogga iyo awoodda uu leeyahay haddii ay dadka ogaan lahaayeen, qof kaste noloshiisa wuu ku dabaqi lahaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka waran walaalaha qaaliga ah? Qisadana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi: "Cajaa'ibta aan kala mucjisaadka iyo cajaa'ibta aan kala kulmay," buu dhahay, "dikrul xawqala haddaa in la wadaaguu," dhahay, "muddo 10 sano ayaan xanuunsanaya," buu dhahay. "Cudur aanan," wuxuu yidhi, "daawadiisa waayey, isbitaal kaste iyo meel kastoo aan maqlay," buu dhahay, "in daawo laga helo aan tegay," buu dhahay, "ma aanan helin," buu dhahay. "Maalin ayaan waxaan tegay masaajid, khudbadii ayaa shiiku kusoo qaatay," buu dhahay, "fadliga dikrigu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaan anigana waxaan go'aansaday inaan joogteeyo dikriga oo ku celceliyo. Ilaahay subxaana watacaala awood badanee, Ilaahay wuu igu bogsiiyey," buu dhahay, "gebi ahaanba cudurkii oo dhan daawada loo la'aa Ilaahay wuu iga dulqaaday," buu dhahay. "Wuxuu Ilaahay igu irsaaqay," buu dhahay, "ilmo aan sugayo 7 sano aan sugayay. Wuxuu Ilaahay igu siiyey," buu dhahaa, "baabuur iyo maal buu Ilaahay igu siiyey," buu dhahay. "Alxamdulilah, mar kaste iyo meel kaste aan joogo afka kama qaaduu," dhahay, "dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeeda walaalaha qaaliga, dikriga cajaa'ibta uu leeyahay nolosheena aan ku dabaqno, aan mar walba ku dadaalno. Walaalaha qaaliga, haddaa xanuunsan tahay oo cudur ruuxiya qabtid, Ilaahay baa xeeladiisa awoodiisa kaaga dulqaadi kara. Haddii faqri dareemaysid, Ilaahay baa xeeladiisii awoodiisa ku risaaqi kara. Haddii walaalaha qaaliga ah ayu cudur aa qabtid, Ilaahay baa awoodihiisa, Ilaahay baa subxana wataala kugu bogsiin kara. Cadow hadduu ku haysto, Ilaahay baa awoodihiisa kaaga qaban kara. Ma ujeedaan qisadii Cawf Ibni Maalik, walaalaha qaaliga ah? Asagoo xoolo wata ayuu walaalaha qaaliga yimaaday. Waqtigaas walaalaha qaaliga dadka xoolaa laga sii bixin jiray ama waa la adoonsan jiray. Walaalaha qaaliga ah, waalidkiis way ka fakarayeen oo arrimahaas iyo murugadaasa haysatay walaalaha qaaliga. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ka farxiyey. Ujeeda walaalaha qaaliga, kadibna waxaa soo degtay aayadda: "Waman yattaqi illah yajcal."
Lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Mujeeda walaala aayaadka cajiibka sabab nasuulkooda wuxuu ahaa hooyadii iyo aabihii habeenka dhan kusoo jeeday dikriga laa xawla walaa quwata illaa bilaah. Dikrigaasi macnihii tawakulkoodii iyo dareenadoodii iyo sida Ilaahay u tala saarteen, sida Ilaahay uga baqeen buu Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay. Ilaahay bay taladooda u dhiibteen, Ilaahayna subxaana watacaala arrinkoodii wuxuu ka arsaaqay. Ilaahay bay ka baqeen soma Ilaahay meeluu garanayn buu ka irsaaqay, arrinkoodii Ilaahay wuu ka furtay, Ilaahay taladay u dhiibteen. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu, Ilaahay baa kaafigooda. Wiilkoodii asagoo xoolo wada, 100 geela asagoo wada usoo laabtay. Ka warama walaalaha qaaliga cajaa'ibta. Ilaahay subxaanahu watacaala waa awood badane, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin waxaana laka rabaa inaan nolosheena ku dabaqno walaalaha qaaliga, ficilkii inaan la nimaano annagana lakaga baahanya walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, dadaal wacan walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina waxaa ku boorinaya inaan dadaalno walaalaha qaaliga, waqti gashano oo joogteyno walaalaha qaaliga. Muhiimadu intaas weeye. Khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahday, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.